Qatar's hypocrisy on Somaliland. Deg deg, warkii hore war soo dhaaf, war aad iyo aad weyn baa jira. Maraykanka ayaa ka xanaaqay Qatar inay Somaliland ku tilmaanto maamul goboleed. Haddaba khabiir ka mid a falanqeeyayaasha maxadada siyaasadda una qaabilsan Bariga Dhexe iyo weliba sida oo kale arrimaha la xidhiidha ee Turkiga ee falanqeynta siyaasadda dalkaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Michael Rubin, ayaa waxa uu sheegay in Qatar ay tahay munaafiqiin, waxaana ciwaanka looga dhigay munaafaqada Qatar, hypocrisy Qatar, inay yihiin macnaha dad munaafiqiina. Waxaana uu sheegay maadaama oo Carabtu ay tahay intaasoo wadan, haddana xuduuday kale leedahay, maxaa Somaliland iyo Soomaaliya istaba dhigaya? Hadalkaasi ayuu isticmaalay. Waxaa haddaba uu sheegay ninkani in gebi ahaanba dalka Qatar uu wadahadalada dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya uu qeyb ka sii yahay, aanay ahayn in macnaha uu sii wado, maadaama oo mediationka amaba wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya la rabo inay ka bilaabmaan dalka Qatar. Haddaba warkan ayaa ah war aada iyo aada u weyn, baraha bulshadana si weyn u qabsaday ee dalka Maraykanka. Maraykanku waxa uu si weyn uu ugu daba jiraa cadeymaha la xidhiidha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxadka siyaasadda ee macnaha dalka Maraykanka amaba kooxda uu ka tirsan yahay Michael Rubin waxa ay yihiin kuwii usoo jeediyey markii hore dalka Maraykanka inuu Somaliland uu aqoonsado, maadaama ay Somaliland ku taalo goob istraatiijiya. Hadalkiisa waxa uu ku daray waxay ahayd Somaliland maanta inay Afrika oo dhan iyadu u wada taliso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba qoraalkan amaba warbixintan kasoo baxday dalka Maraykanka, xafiiska kamid a xafiisyadiisa siyaasadda lagu dejiyo kuwa ka ugu weyn, maadaama oo uu yahay midka ku yaala Bariga Dhexe midka ugu weyn, ayaa dadka adduunka oo dhan si weyn usoo wada jiitay. Warkan ayaana ah warka ugu weyn maanta. Dadka reer Somaliland, 100 jeer baan idiin sheego idinku war Soomaaliya iyo Soomaalida kale oo dhan way idin necab tahay, adduunka idinku necab yihiin. War idinku isjeclaada oo gacmaha isqabsadaan idinku yidhi. Amba Ceerigaaba joog, amba Badhan joog, amba Laasqoray joog, amba Lowyacadda joog, amba Hargeysa joog, adigay kuu taallaa. Laakiin Soomaali oo dhan waa ku necabtahay, horaan idinku yidhi. Maanta waa alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay inaad wada aragteen wixii keligay aniga ii muuqday. Haddaba mid baan idiin sheegaya, in adeerta horta Asma Daus waxay ka mid ahayd hablaha reer Somaliland kuwooda ugu fog ee macnaha inta badan Soomaaliya iyo Soomaali iyo arrimaha noocaasa aaminsanay. Maalin waxaan xasuustaa maalmihii dabku ninku gubay gabadhiisa, ayma habeen iyadoo ooyisa qol TikTok anagoo saaran noo timid. Siduu u galay eeg raggii Soomaalida hawe. Waxaan ku wuri deegaankaad ka timid iyo dadkaagii waa nabad, haweenkaaga lama dhibaateeyo, maxaad u maqli weyday hal qof? Deedna gabadh kaleoo reer Soomaaliya qolka saarneyd ayaa soo boodoo, deedna waxay tidhi Soomaali buu kala qaybinayaa wakaadee. Deedna Asmi halkiiba adigu igu xanaaqday, anigana sababtoo ah emotion bay ahayd, lamaan sii hadal, waan iska tegay qolkii aayar. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkaasi waa dad dhibaatada iyo dulmiga iyo cadaalad darrada iyo fusqiga iyo nooc waliba ku heshiiye wey. Dadkaasi waa dad tooduna ay saxan tahay, oo haddaad qaadato maanta calamaantooda ay yihiin aad tahay hero, maalintaad kaaga qaatan lagu hornay qabyaaladaystaad. Anugu dadkan niyo waan isa soo seegnay dee. Anagu dadkan ilaa 2015-kii iyo 14-kii iyo 13-kii baan dadka soo wada doodayn. Doodayda aan keeno TikToka ee dadka qaar baa haysta inaan imanka anigu yimid oon dadkan wada dooda. Dadkan ilaa xilligaas aan soo wada doodayn. Munaafaqada badii Xasan Sheekh baad arkaysay maalintii Muuse Biixi uu lahaa Etoobiya dhiil la gelaya Soomaali baa, maalintii dambena ciyaal baa lagu dhex dilay badda dhexdeeda, isagoo arkaya ayaa loo qalay ciyaal yaryar. War maciidii Carafaa. Marka horta waxaa muhiima inaad garataan ay dadkaygiina ay fahmeen fajida iyo dhibaatada iyo hagardaamada Soomaaliya ay ku hayso iyo Soomaalida kale. Marka dadkayga oo idinku isjeclaada qacmaha isqabsada, aniga halkaas ii taagantay. Maantana aad baan ugu faraxsanay inaad wax badan ay idiin iftiimeen.
استقبل معالي الشيخ محمد بن عبد الرحمن بن جاثم آل ثاني رئيس مجلس الوزراء ووزير الخارجية اليوم السعادة عبد الرحمن محمد عبد الله عرو رئيس إقليم أرض الصومال الذي يزور بلاد حاليا. جرى خلال المقابلة التبادل نظرة حول المستجدات الأوضاع في الصومال وأهمية الدعم الوجود الرامية إلى تحقيق الأمن والاستقرار فيها وسبل تعزيز التواصل وبناء الثقة بين المختلف الأطراف. وأكد معالي رئيس الوزراء الخارجية خلال مقابلة إيمان دولة قطر بالمستقبل الصومال يمنى عبر الافتتاح وتواصل البناء بين جميع المكونات، مما يضمن الاحترام سيادة الجمهورية الصومال الفدرالية ووحدتها الوطنية.
Macnaheedu?
Oo macnaheedu noqonayo ra'iisul wasaaraha dalka Qatar waxa uu qaabilay madaxweynaha gobol ka mida Soomaaliya. Iqliim bay isticmaaleen, ma isticmaalin jamhuuriya, waxay isticmaaleen iqliim. Markaa waxa waa gobol ka mid ah Soomaaliya madaxweynaheega, gobol ka mida Soomaaliya madaxweynaheega ayaa saaka uu qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Qoraalkooda masaasay ku caddeeyeen iyagu?
Qoraalkooda saasay ku caddeeyeen, meel walbana waa ka maanta yaalla. Marka annagu waxaan la hadlaynaa waa dowladda Qatar. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland waa qaran xornimona isagu horey ka qaatay Soomaaliya, oo madax bannaanida iyo qarannimada iyo waxa weeyaan isticmaarkii isagu qaran madax bannaan ah. Jamhuuriyadda Somalilandna ay Soomaaliya kula biirtay iyadoo qaran dhisana, iyada oo qarankeegii markii wixii la isku afgaran waayena qarannimadeedii la soo noqotay, 34 sanno kadibna ku naaloonaysa qarannimo, duniduna kula macaamilaysay. Cadaawadda Qatarna ay taagnayd 34-kaa sannaba oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhan ka ahayd. Madaxweyne kastoo Jamhuuriyadda soo mara oo shan madaxweyne oo madaxweynaha maanta joogaa lix ku yahayna uu ka diidi jiray qaranka Somaliland cadaawadda u hayaan darteed inay lana hadlaan, cid ka mid inay noo timaado, cid inaga mid inay u tagto, ayaa maanta waxay heleen fursad. Waxaan haddaba u sheegaynaa, annagu shacbigaanu la hadlaynaa, shacbiga waxaanu leenahay foojignaada, qarankiina ku difaaca qalin. Dowladda Qatar caawa iyo wixii ka dambeeya iyo maanta u sheega dunida inaad tihiin qaran jira. Dowladda Qatarna ay dunida fasaad iyo ay kula dhex jirto, waxa weeyaan inay dowlad kasta oo maanta gobolka ka mida ay qoridaba ay la wareegayso. Kiina maanta waxa weeyaan maamulka maanta Somaliland taladiisii qabtay ay inoo sahleen inay cadow afka inoo geliyaan. Waxaana la soo saaray iyagoo halkaa jooga madaxweynaha maanta jooga, hadday dhab ka tahay war-saxaafadeedka af Soomaaliga dhowrka sadar ee ku qoranee Xuseen Dayrow jooga Hargeysa uu inoo soo saaray, hadday dhab ka tahay waxa uu aaminsan yahay war-saxaafadeedka Somaliland ka soo baxay ku qoran, caawa Twitterkiisa ha ku qoran waa madaxweyne inuu qarankani jiro, inuu qarannimada Somaliland kala hadlay, inaan qarannimada Somaliland lama taabtaan tahay. Dunida caawa Cabdiraxmaan ha kula hadlo, ha u sheego. Intuu halkaa joogana waxa weeyaan iclaamka ugu waaweyn buu maanta Qatar la joogaaye, ha u sheega qarankan wuxuu ka aaminsan yahay. Haddayna waxaa maanta Qatar ay soo saartay aanay ku wada soconin, dunida ha u sheego waa qarankii lagu dhaariyey kitaabka.
Madaxweynaha kula socdaad leedihiin.